Dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markii la astaynayey, wixii lagu asteeyey waxay ahayd salaad xumo. Munaafiqiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu asteeyey ee tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, ama walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala, fi suurati Tawba aw suurati Nisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabay in mu'minka dhabta ah laga dhex tilmaamo ka munaafaqa ah ee nifaaqa ku sifoobay ee hadalkan uu afka ka leeyaa shahaadii aanu dhab ahayn, astaanta rasmiga ee lagu dhejiyey waxay noqotay inay yihiin kuwo salaadooda u kacaya iyagoo kusaala ah, iyagoo caajisa, iyagoo liita, iyagoo aan dan badan ka lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markii dadka la kala tilmaamaya waxaa lagu kala tilmaamay nowciyadda salaadda ay tukanayaan iyo salaadda ay tukanayaan inta ay leegtahay ama waxa ay tahay. Sida awgeed waxaynu leenahay Qur-aanku wuxuu in badan inoo tilmaamayaa xataa muslimiinta dhabta ee la ammaanayo, Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, inay salaadii caadiga ahayd tu ka dheeraada wadeen ayaa waxaa laynoogu tilmaamayaa inay tahay sifaadka dadka sare abraarta ah. Ina alabraar, dadka hagaagsan ee muslimiinta qima taagan inay yihiin kuwa ka salaad fiican leh kuwa kale. Sida awgeed buu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku tilmaamayaa in salaada laga yeelay waxyaabaha ishiisu ay ku doogsato ama Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaan odhan karnaa marka salaadda aynu leenahay muhimmadaasay ku leeday inaynu si kale u tilmaamaabaan rabaa. Marka waxaan leenahay salaaddu waa tambiih ama waa qofka oo lagu baraarujinayo ilaa huwiyatihi alxaqiiqiya. Salaaddu waa waxa tilmaama qofka identitygiisa dhabka ah, identity yacni caddayntiisa, taysaradiisa dhabta ah, waxa uu yahay. Huwiya waa huwagiisii kaa tahay. Waxa caddaynaya waa salaada. Oo maxuu caddaynaya? Wuxuu caddaynayaa inaad ogolaatay Alle inuu Rabbigaa yahay oo aad isaga ka dambaynayso. Awalan waxaad caqiidaysatay sida tan, laakiin waxaa la rabaa more practical, inaanay nadariyaad noqonin, aad thaqaafa aad rumaysato oo caqliga gasho keliya inaanay noqonin, laakiin inay noqoto wax dhab ah. Sida awgeed salaadda haddaad acmaasheeda u fiirsato, waxa weeyaan intaad istaagtay oo soo weysaysatay oo aad Ilaahay is hortaagtay oo aad takbiiratay ayaa waxaad aqbalaysaa jidhkaaga meeshii u qaalisanayd inaad dhulka saarto. Saynu in badan tilmaamnay, insaanku wejigiisu ugu jecel yahay. Wejiga in ceebi kaa gaadho ama wax kaa gaadhaan ma jeclid. Wejigu waa meeshaa markaad subaxii suuqa u soo baxayso aad soo maydhaysa, nadiifinaysa, hagaajinaysid. Ma rabtid inaad qofna uu ku arko iyadoo wejigaagu aanu hagaagsanayn. Meeshaad habeen iyo maalinba ka shaqaynaysaa caynkanaba waxaad oggolaatay halkaad cagaha ku haysay inaad dhigto, inaad sujuuddo. Macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay astaan ka tahay oo ay si dhaba u tilmaamaysaa, hadday dhab kaa tahay, inaad muslimka xaqiiqiga adigu tahay, inaad mustaslim lilah, alistislaam alxaqiiqi lirabbi alcaalamiin, isdhiibitaan dhab ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ula timi. Salaadda waxa ay tilmaamaysaa alsidqu maca Allah, inaad Ilaahay u run sheegayso intaad ishortaagtay aad baryayso, intaad ishortaagtay aad tilmaamayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaad ishortaagtay aad kaalmo ka dalbayso, intaad ishortaagtay aad wax weydiisanayso.
Qofka salaad aqbalay wax kale ma diidi karo, wax kale ma diidi karo. Waayo waxayn leenahay salaaddu waa wixii ugu dambeeyey aad yeeli kari lahayd. Haddaad aqbashay inaad kaba tanaasusho kibir iyo isla weyni iyo caqligan yari inuu kuu taliyo, yacni insaanka caqligan yar ee aad la wax weyn ku tahay, haddaad ogolaato intaad foorarsato inaad madaxa dhulka dhigto dabada cirka u taagto, taa haddaad aqbashay macnaheedu waxa weeyaan waad isdhiibtay. Macquul maaha marka inaad tukato hadhowna lagu murmo shareecada ha la dabaqin iyo ha la dabaqin, waa hayru macquul. Weli dadkaynan salaada fahamsiinin markaa weeyaan. Haddii ay dhacdo inuu saful awalka inugula jiro oo salaadda aan cidiba ka soo horraynin, hadhowna uu ku murmo shareecada lama qaadan karo ama qur-aanka lama dabiqi karo, salaadaynan dadka weli u dhigin weeyaan. Xaakimiye iyo islaam iyo iqtisaad iyo waxaynu raadinaynaa waxay ku jirtaa inaynu salaadan si fiican dadka u barro, waxay ku jirtaa inaynu dadka muslim xaqiiqiya ka dhigno. Haddii la arko qofkii oo islaamka badh diidan ama badh inkiraya ama badh dafiraya ama badh fudaydsanaya haddana tukanaya, macnaheedu waxa weeyaan salaadii baan si fiican loo fahamsiinin ama aynan si fiican u sharxin ama aan si fiican uga dhaadhicin. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dadkii gaaladee soo islaamayay waxyaabo badan buu ka aqbalay. Mid yidhaahdo anugu jihaadka ma awoodi karo, mid yidhahdo anugu waxan ma qaban karo, laakiin salaad la'aan kamuu aqbalin. Kii uu ugu yaraa axaadiista salaada ku saabsan ama wufuudda ku saabsan, xadiidka Imaamu Axmed uu ku soo aroorinayo sanad Sheekh Alalbani uu ku tilmaamayo calaa sharti Saxiixi Muslim inuu yahay xadiid macruufa. Nin baa u yimi, wuu islaamay, wuxuu yidhi waan islaamaya laakiin anigu salaadaasi tukan kari maayo. Nabigu wuxuu yidhi maya tuko. Haddaba laba ka badan ma yeeli karaya buu yidhi. Bal horta islaam labadanaba tuka buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni hadduu lababa aqbalay, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu inta kalena aqbali doono, inuu hore laba salaada ninka yeelay islaamnimo inuu hore u geli doono. Xadiisku waa xadiis saxiixa, laba salaaduu ka aqbalay. Walidalik buu Sheekh Alalbani fi Thamri Lmustataab marka uu tilmaamayo waaliga muslimkaa dadka gaalada ee soo islaamaya hadday yidhahdaan war labaanu tukanayna in laga aqbalay weeyaan buu leeyahy. Labadaa bal horta ha ku soo galaan, inta ka dambaysa waa loo sii sheegi doonaaye.